Arkaanta salaada ama tiirarka ay salaada ku taagan tahay waxaa ka mid ah sujuudda, qofka inuu sujuudo. Haddaba sidee loo sujuudaa? Halkee laga sujuudaa? Meeqa cudu, meeqa xubin ayaa loo baahan yahay dhulka in la dhigo? Halkee loo jeediyaa? Sidee loo sujuudaa? Ma lugahaa la hormariyaa mise gacmanka? Markaa sujuudaysid sidee u sujuudaysaa? Ma gacmankaa isku dhejinaysaa mise waa iskala bixinaysaa? Haddaa iskala bixinaysid, ilaa intay iskala bixinaysaa? Gabdhaha iyo ragga isku mid mee, isku simay u sujuudaa mise way kala duwan yihiin? Salaadan aan maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su-aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah." Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya. Inuu saan u fiiriyo wuxuu yidhi: "Wallaahi, qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal ragca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin." Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jeclahay, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 16aad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Walaalayaal, rukniga aan maanta ka sheekeynayno waa ruknigii lixaad. Xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay rukniga shanaad oo ahayd al-ictidaal, qofka "samica Allahu liman xamida" markuu dhahay. Kii kasii horreeyey waxaan kasoo sheekeynay alrukuuc. Kii kasii horreeyeyna waxaan kasoo sheekeynay faatixada in la aqriyo. Kii kasii horreeyeyna waxaan kasoo sheegnay takbiirat alixraam. Kii kasii horreeyeyna salaada sida loo istaaga. Mid walba waxaan ka sheekeynay clip gooniya aga sheekeynay. Rukniga marka maanta waa ruknigii lixaad ama tiirkii lixaad oo ka mid ahaa tiirarka ay salaada ku taagan tahay. Waxaa waaye sujuuda. Waxaana ka jawaabi doonaa su-aalooyinkan soo socdo. Tan koobaad, markii la sujuudaayo ma gacmankaa la hormariyaa mise jilbahaa la hormariyaa? Tan labaadaan ka jawaabayna waxaa: markii la sujuudaayo meeqa meelaa laga sujuudaa? Ma wejigaa laga sujuudaa mise sankaa lagu daraa? Gacmanka faraha ma la kala qaadaa mise waa laisku dhajiyaa? Qiblada maa loo jeediyaa mise waa laga jeediyaa? Tan saddexaad, adkaarta ama ducooyinka lagu aqriyo sujuudda maxaa waaye? Tan afaraadaan ka jawaabayna waxaa: qofka markuu sujuudayo masaafo ilaa intuu qaada kara? Dadka qaarkood waa isballaariyaan, dadka qaarkoodana waa isku dhajiyaan, tee saxsan? Tan shanaadaan ka sheekeynaynan waxaa waaye: markuu qofka sujuudda kasoo kacayo ma gacmankuu soo qaadaa mise ma soo qaadaayo? Tan lixaadaan ka sheekeynayna waxaa waaye sujuudda sida laga soo kacayo naftarkeedaan ka sheekeynayna. Tan toddobaadne, sujuudda aan sujuudayna iyo sujuudda sahwiga waxyaala may ku kala duwan yihiin mise waa same waaye? Walaalayaal, markaa sujuudaysid gacmanka inaa hormarisid iyo lugaha inaa hormarisid waa laba qowl ay culimmada leeyihiin waaye. Kana raajix, kana raajix, meesha hadda uma joogno. Labada qowlna hal xadiid oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday ayaa qofba si u fahmay. Si gacmanka aan u sheegnoo kalo, Rasuulka wuxuu yidhi: markaa sujuudaysaan jilbaha horumarina sidii geelka oo kalo. Maadaama Rasuulka sala Allahu alay slam geelka uu sheegay, culummada Ibni Qayim ka mid yahay waxay dhaheen geelka jilbihiisa waaba gacmankiisa waaye. Geeleydaa taqaana kulli, ani geel ma arkin laa, geeleydaa taqaano, gacmankiisa jilibkiisa waaye. Marka sidaa darteed gacmanka ma horumarin kartidoo jilbaha horumarinaysaa. Culummada kalena waxay dhaheen Rasuulka wuxuu yidhi jilbaha horumarinayna, macnaheeda jilbaha lama horumarin karo. Labadaba waa faham oo xadiidka qofba siyuu u fahmay, qof unbaa saxsan, laakiin fahamka waa laysku khilaafi karaa. Haddaa gacmanka horumarisidna wax dhib ma lahan, haddaa jilbaha horumarisidna wax dhib ma lahan. Taas wax dhib ma lahan. Kaa horumarisid bu culeys kugu mahay, salaadaadana waxba kanma nusqaaminayo. Laakiin tanaa ugu muhiimsan oo markii la sujuudayo Intee laga sujuudaa? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam axaadiis saxiixuu noogu sheegay. Waxaa lii amray uu yidhi, nebigaa la amriyaa amray Ilaahay, salaada ayaa naga dalbaday Ilaahay, Ilaahay nebigiisu u sheegay inta meel laga sujuudayo. Marka waxaa lii amray inaan ka sujuudo toddoba xubin. Ila xisaab, toddoba xubin ayaa lii amray inaan ka sujuudo. Xubinta koobaad la amray qofka inuu ka sujuudo, loo baahan yahay wejigiisa inuu dhulka dhigo sujuuda ee waxaa waaye wejiga iyo sanka oo iswato inuu dhulka yaallo ayaa loo baahan yahay. Madaxa keliya inaad dhigtid, sanka dhulka ma qaadi kartid, ayagoo wada socda inay dhulka yaalaan waa xubinta koowaad oo loo baahan yahay qofka inuu si fiican u makiniyo dhulka. Tan labaad iyo tan saddexaadna waxaa waaye faraha waaye. Faraha aad dhigaysid, faraha sidee loo dhigaa? Qiblada saana u jiidinaysaa, waana isku dhajinaysaa. Dadka qaarkooda markay sujuudayeen waxay sameeyaan faraha way kala qaadaan, saasay sameeyaan, qalad waaye. Dadka qaarkooda markay sujuudayeen saanuu dhahaa, qiblada wuu ka jeedaa, qalad waaye. Markaad sujuudaysid farahaaga waa inay qiblada u jeedaan, saan ay ahaadaan, qiblada u jeedaan, farahana ay is haystaan waaye. Waa labadaada gacmood midigta iyo bidixda dhulka inay yaalaan, farahana isku dhadhegan yihiin, farahana qiblada ay u jeedaan waaye. Tan afaraad iyo tan shanaadna waxaa waaye jilbaha waaye. Taas waxaa u malaynaa badi dhib badan kama jiro, laan labada qofood jilbaha dhulka wuuba dhigaabo, ilaa inuu xanuunsan yahay maahine jilbaha dhulka wuu yaalaa. Labadaada jilbood inay dhulka yaalaan iyadana waxaa waaye waa arkaanta oo sujuudda naftirkeeda, waa sujuudda, haddii kala sax ma noqonayso. So kow waxaa wejiga iyo sankoo wada socdo, laba iyo saddexna waxaa faraha inay qibladan u jeedaan, farahana isku dhegan yihiin. Afar iyo shanna waxaa waaye jilbaha inay yaalaan dhulka ay yaalaan. Tan lixaad iyo tan toddobaadna waxaa waaye qadameynka, farahaaga oo lugaha. Lugahaaga waa inay saan u yaalaan, sawiraan soo raacin doonaa insha Allah tacaala. Farahana ay qiblada u jeedaana loo baahan yahay, waa inay dhulka yaalaan, qibladana ay u jeedaan. Waxaa qalad ah inaad saan usoo jeedis. Dadka qaarkooda markay sujuudsan yihiin farahooda banaanka usoo jeedaa, qalad waay. Waxaa kaloo qalad iyada naftirkaada markaa sujuudsantihiid inaad faraha dhulka ka qaadido, saan ay ahaadaan, qalad waaye. Waxaa loo baahan yahay qofka markuu sujuudaye say sujuudaada sax ay u noqoto, toddobada meelaan kuu sheegay inaad ka sujuudo: wejiga iyo sankoo wada socdo kow, labada farood saddex iyo afar, labada jilbood shan afar, laba iyo saddex, afar iyo shan, iyo labada faro waxaa waa labada oo hooso lix iyo toddoba. Wejiga kow, labada farood saddex, labada jilbood shan, labada lugo ama qadameynka toddobo. Su-aasha saddexaad aan ka jawaabayna, maxaa lagu aqriyaa sujuudda lagu aqriyaa? Markaa sujuudsan tihid waxaa la aqriyaa subxaana rabbiya alaclaa. Way ka duwan tahay rukuucda, way ka duwan tahay rukuucda, cadiimaa leedahay, Ilaahaa weyneynaysaa. Sujuudda laakiin waxaa leedahay maadaama wejigaaga meesha kugu sharafta badan, ibni aadamka meesha ugu sharaf badan wejiga waaye, dhulka maadaama aad dhigtay waxaa leedahay Ilaahayow anigana daliilaan kuwa, adigana aclaa aa tahay, waa sarraysaa. Taas waaye subxaana rabbiya alaclaa. Waxaa xumaan ka nasahnaaday rabbigii sarreeyey, subxaana rabbiya alaclaa. Taas waaye marka oo wejiga inaad dhulka dhigtid oo sanka wada socdo, markaad dhigtid kadibna dikrigaan aa aqri, subxaana rabbiya alaclaa aad tiraahid, ugu yaraan saddex mar inaa aqrisatid. Adciye kale lagu aqriya way jirtaa, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii oo kalaa ka mid eh, allahuma laka sajadtaa ka mid eh, subuuxun quduusaa ka mid eh. Bal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inuu sheegay sujuudda meesha ugu fiican oo lagu duceysto inay tahay. Waxaa loo baahanya qofka marka inuu ku duceysto ducadaa rabta ku duceysto. Ducooyinka Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam noo sheegay xifdiyo ku duceyso, allahuma innii asaluka aljannata wastajiiru bika min annaar oo kale, allahuma innii asaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghinaa oo kale. Ducooyinka aan soo sheegna arbacada haddaadan garanayna, arbacada barnaamijka arbacada ku noqo oo duco walba aan ka sheekayno, kaasoo kale oo ku noqo xifdi oo ku duceyso. Waxaa qalad ah laakiin aad qalad oo loo baahan yahay in laiska ilaaliyo sujuuda in qur'aanka lagu aqriyo. Sujuuda qur'aan laguma aqri karo, laakiin aayad ducoo kale ma ku duceysan kartaa? Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana oo kale ma ku duceysan kartaa? Haa, markaas qur'aan ma aqrinayso, duco waay, laakiin qur'aan ma ku aqrin karta sujuuda oo waa qalad ee iska ilaali. Su-aasha afaraad oo aan ka jawaabayna waxaa waaye, qofka markuu sujuudaayo miyuu isku dhaweynaa, isku dhejinaa lugihiisa iyo xabadkiisa iyo dhulka, miyuu isu dhejinaa mise uu kala fogaana? Maya, uu kala fogaanaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu sujuudsanaa wuu kala fogaan jiray. Waxaa la yidhi hoostiisa waxaa mari karay eriga yar ayaa hoostiisa mari karay, suu xabadkiisa u kala qaadaya iyo gacmankiisa iyo lugihiisa u kala fogeynaya. Gabdhaha ayaga maxay samaynayaan? Saasoo kale le waa kama duuna, gabdhaha iyo nimanka isku xukun waaye.
Gabdha qaarkood waxaa laga inay aragtay madhab Xanafi inay haystaan laga yaabaa, laakiin aysan baranin sunnada baranin oo isku dhejinay xabad saan isugu dhejinaysa calaashan gabadha cowra waaye, cowra waa gabadha, waa xijaaban tahay. Markas wiilga markay socotaba cowra waaye, haddaa xabadkeeda cowranays, markay sujuudsanta, markay taagan tahayba cowra waaye. Sujuudda waa siduu nebiga u sheegay waaye, rag iyo dumar ma ku kala baxsana mana ku kala duwana. Salaada waxaa u sujuudaysaa sida ragga iyo dumarka, waa isku mid waaye. Gacmankaaga dhulkaa dhigaysaa, xabadkaagana dhulka waa ka fogeynaysaa. Su-aasha shanaadaan ka jawaabayno, qofka markuu sujuudda kasoo kaco gacmanka kor mu usoo qaadaa sidii markii rukuucdoo kale mise ma usoo qaadaayo? Axaadiidaa kusoo aroortay, laakiin culamada badi waxay dhaheen axaadiisyada kusoo aroortay kulligooda waa daciif waaye. Inta keliya afar meelaa gacmanka kor loo qaadaa oo saxiix ah oo la og yahay waa markaa salaada xiranaysid, Allahu akbar, takbiirat alixraam kow; markaa rukuucaysid labo; markaa rukuucda kasoo kacdo samica Allahu liman xamid aa dhehaysid saddex; iyo ataxiyaadka dhaxa markaa dhamaysid oo rakcada saddexaad usoo istaagaysid. Afartaas meel unbaa gacmanka kor loo qaadahay dheheen, laakiin waqtiga sujuudda gacmanka kor looma qaadaayo, lean axaadiidta kusoo aroortay kulli waa daciifa dheheen. Wallahu aclam. Su-aasha lixaad oo iyadana muhiim ee ku saabsan markuu qofka sujuudda kasoo kacayo, ma jilbuhu gacmankuu soo hormarinaa mise jilbuhuu soo hormarinaa? Markaa soo kacaysid ma jilbahaa kusoo kacaysaa mise gacmankaagaa cugsanaysaa? Iyadana waa mas'ale sidoo kale, jilbahaa la hormariyay, gacmankaa la hormariyaadii oo kale wadadeeda limanaysa. Markii lasoo kacayo ma gacmankaa kusoo kacaysa mise jilbaha kusoo kacaysa? Labadaba insha Allah tacaala kaa samaysidba waa sax insha Allah tacaala. Haddaa jilbaha kusoo kacdidna salaadaada wax uma nusqaaminayo insha Allah. Haddaa gacman kusoo noqon salaadaada wax kuma nusqaaminayo, leanna ma ahan sujuudda asaaskeeda ma ahan, waa sunnooyin ama qurxin sujuudda lagu qurxinayo waaye. Su-aasha toddobaadaan ka jawaabayna waxaa waa sujuudi sahwiga iyo sujuudan kale maxay isdhaamaan? Waxba isma dhaamaan, sidii unbaa u sujuudaysaa. Markaa sujuudaysid sujuudu sahwiyaa la imaanaysaa, si unba sujuudaha dhan waa isku mid waaye. Sujuudi sahwi caadisaa sujuudda kale u sujuudaysaa u sujuudaysaa. Waxay ku timaadaa salaad aa qaladay ama wax aa hilmaantay ama wax iska kaa dhex qasmay ayay ku imaanaysaa. Waa sheegi doonaa goormaa la sameeya sujuudu sahwi. Hadda arkaantaan ka hadloynay, markaan waajibaadka ama sunantaan sheegi doona sujuudu sahwi waxay tahay insha Allah. Laakiin hadda maadaama sujuudda aan ka hadlayn, waxaan jeclaystay inaan sii mention gareeyo. Dayib, markaa sujuudaysa isku si unbaa u sujuudaysaa oo sidii tan u sujuudaysa unbaa u sujuudaysaa. Adkaar specific duco gooni lagu aqriy sujuudi sahwi maa jirto soo aroortay? Maya, ma jirto. Waa sujuud, waa sujuudan kale wixii lagu aqriyo unbaa lagu aqrinaya iyadane. Walaalayaal, sujuudda waa muhiim waaye, waa rukni ka mid ah arkaanta salaada ka mid ah, tiirka aa ku taagan tahay salaada waaye. Ruknigaas waxaa loo baahan yahay marka sida ugu muhiimsan inaa u sujuud. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inuu sheegay xadiid oo aakhare inuu imaanayo nin 60 sano tukanayay. Markuu Ilaahay hor istaagay liilaa salaadaada waxba kama jirto, orod ka qaada meesha la dhahaayo. Rasuulku wuxuu yidhi sababta waxaa laga yaabaa inuu ta marna rukuucda qaldaay, marna sujuudda qaldaay. Idan sujuuddaada inay sax noqoto waxay ku badbaadinaysaa salaadaada inay sax noqoto. Haddii sujuuddaada sax noqon weysa, salaadaadana sax ma noqonayso. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay sujuudda sida ugu saxsan inaa u sujuudid, oo ah dhinaca inta su-aalooyinka toddobada hadda aan sheegnay, toddobada meel inaa ka sujuudid, adkaartii inaa aqrisid, intaasaa loo baahan yahay. Cajalkan ku noqo, ku celcesho oo sujuudda sida saxda u sujuud. Kadib markaa baratidna walaalaha kale usii gudbi. Khayr Allah ku siiya. Ayib, sujuudda markay dhammaato waxaa jirto rukni kale ku xigo oo fadhiga ah. Markaasoo kacaysid faraha kor ma u qaaday mise ma u qaadaysid? Maxaa lagu aqriyaa? Waxaan ka jawaabi doonaa insha Allah xalaqada soo socota oo Khamiis soo socota. Waxaa noqotaa qofka ugu horeeya. Khayr Allah ku siiya. Ilaa Khamiisa soo socota la gaarayna, fadlan kan si fiican u dhegeyso, kuwii horena ku noqon, lianna waa tiirarkii salaada, waa muhiim qof walba inuu barto loo baahan yahay. Khayr Allah ku siiyo. Dambeyntiina Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, ahlu jannana naga dhigo, salaadeenana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo. Ilaahay inuusan naga dhigin dadka 60 sano markay soo tukadaan aakhara yimaada la yidhaah salaad meesha kuma haysa. Ilah waa kaa magan galnay kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa salaada inuu nagu irsaaqo inaan ku khushuucno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Khamiista soo socoto iyo xalaqa cusub oo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda. Ilaa Khamiis soo socota la gaara, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camalfashid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.